Cabdinaasirow, saaki gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe deegaano ka mid ah waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddii aan ku horeyno degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, in muddo ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay gacanta ku hayaan ayaa weerar culus ay kusoo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi oo qaraxyo uu ku bilowday, islamarkaana ilaayo haatan uu ka socdo ee dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo ilaayo haatan aan logeyn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in weli dagaalka oo saaka aroortii 12-ka soo bilowday ilaa xilligan aan kula hadlayo uu ka socdo, oo labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr meel kasoo weerartay degmada Awdhiigle iyagoo qaraxyo gawaari kasoo buuxiyey. Hase yeeshee ciidamada dowladda oo la sheegay iyaga laftooda inay ka warhayeen weerarka ay qorsheynayeen maleeshiya Al-Shabaab ayaa iska caabiyey, sida la sheegay, dagaalkii tooska ahaana ilaayo haatan uu ka socdo degmada Awdhiigle.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Sidaan oo kale, Cabdinaasirow, dhowr mar Al-Shabaab ama sanad kasta Al-Shabaab waxay weerar ku qaadaan degmada Awdhiigle iyagoo abaabulan oo markaasi qaraxyadooda iyo gabaaridooda wata iyo ciidankooda intaba. Waxaana sidoo kale ciidanka dowladda, gaar ahaan guutada Gorgor ee halkaasi ku sugan, ay dhowr mar soo bandhigaan meydadka Al-Shabaab ee khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi. Waa meelaha ay ka mid tahay Al-Shabaab inta badan sanad walba lagu jibiyo oo in ka badan 100 dagaalame ama sidoo kale sodomeeye ka badan loogu dilo oo dowladda guulo waaweyn ay ka sheegato. Hase yeeshee dagaalkan ayaan la ogeyn ee khasaaraha ka dhashay iyo weerarka Al-Shabaab ay saaka kusoo qaadeen. In keliya waxaa la xaqiijin karaa, inta keliya la xaqiijin kara waxay tahay in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan.
Waayahay Farxaanow, haddii aan isla gobolka Shabeellada Hoose kusii soconno, inkastoo maleeshiyadu weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday saldhigyada ciidamada xoogga ee Awdhiigle ay ku leeyihiin, haddana dagaalkaasi waa uu socdaa. Khasaaraha kala duwan ee dhimashadii dhaawaca ka dhashay ilaa hadda tirada lama xaqiijin karo, laakiin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in ay iska caabeen, ay jab xoogan ay gaarsiiyeen, islamarkaana ay iska caabeen, xaaladuna ay weli ay tahay mid kacsan. Intaan ka bixin isla wararkaasi, waxaa la leeyahay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaanada Xaawo Cabdi iyo sidoo kale Lafoole ee banaanka magaalada Muqdisho. Bal halkaasina waxaa leeyahay waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoosa iyo madaafiic. Bal ayaguna maxaa ilaa hadda aan ka ognahay arrinka?
Cabdinaasirow, deegaanka Lafoole oo u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada ee Hoose ayaa la sheegay in lagu arkay xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee maraya hareeraha wadooyinka ee isku xirta Afgooye iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho ama deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa la sheegay in rasaas goosgoosa laga maqlay deegaankaasi oo u dhexeysa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Deegaanada u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho waxaa ku sugan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Boolice Militario, halkaasina ay dagaal kooban uu ku dhexmaro xubnihii Shabaabka ahaa ee sida dhumaaleysiga ah kusoo galay deegaankaasini laga saaray oo lagu markaasi iska horimaadkii koobnaa kadibna ay ka baxeen deegaankaasi oo ay u tallaabeen dhanka howdka, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ee baraha internetka ay ku faafiyeen ama ay ku faafiyeen wararkooda ayay labadaba warba ay ku sheegteen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkay ee deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaal ka socda degmada Awdhiigle isla gobolkaasi.
Waayahay Farxaano, markaan bal waxaan eegeynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dhinaca kale dagaal culus uu ka socdo deegaanka la yihahdo Sumadaale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, islamarkaana udhexeeya Cadale iyo deegaanka Burshiiq. Bal ilaa hadda dagaalkaasi maxaan ka ognahay?
Cabdinaasirow, deegaanka Bursho Sheekh oo u dhow degmada Cadale ee gobolkaasi ee Shabeellada Dhexe in muddaha waxaa isku horfadhiyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saaki deegaan u dhow deegaankaasi ayaa lagu dagaalamayaa. Dhowaan Bursho Sheekh ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay oo xubnaha Al-Shabaab laga saaray. Deegaan lagu magacaabo Sumadaale oo isla deegaankaasi ugu dhow ayaa saaki dagaal ka socdaa oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ah Iyo sidoo kale xubnaha Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen. Weerarkaasi ilaa iyo haatan lama ogo in ciidanka dowladda ay qaadeen iyo in Al-Shabaab ay soo qaadeen, laakiin dadka deegaanka waxaa laga soo xigtay in dagaal aada u culus uu ka socdo oo duqeymaha ay barbar socdaan, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda ay kordhisay duqeymaha lala bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee markaasi ee qallaasaha ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Weli wax war ah kama soo bixin labada dhinacba oo ku aadan weerarka ama dagaalka ka socda degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Sumadaale oo kaabiga ku haya deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdinaasir, oo waayadii u dambeeyay xaaladiisa ma aysan wanaagsanayn oo xubnaha Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu soo daabulayay, inkastoo ciidanka dowladda iyaga laftoodii ay si xoogan ula wareegeen deegaanka Bursho Sheekh kadib markii Al-Shabaab badan halkaasi lagu dilay. Saaki deegaankaasi deegaan u dhow oo Sumadaale lagu magacaabo ayaa dagaal xoogan uu ka socdaa. Dowladda weli wax waa faahfaahin ah maysan kasoo bixin. Saraakiisha qaarkeed ee gobolka Shabeellada Dhexe aan la xiriirnin faahfaahin waa ay ka bixin waayeen, oo waxa ay sheegayaan in dagaalka uu weli socdo oo dhinacyada ay soo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha dagaalkan ay qayb ka yihiin.
Waayahay, aada umahadsantaha Farxaan. Wixii kusoo kordha wararkaas Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dagaalada ka socda, wararkan iyo barnaamijyadan kale ayaan kugu soo gubi doonaa, iyo weliba dowladda Soomaaliya waxa ay ka tirahdaba.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.